Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona aqri anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa soo gaaray magaalada ta London si uu kulamo ula qaato boqortooyada wadanka UK iyo ra-iisul wasaare David Cameron. Madaxweyne Obama ayaa ka hadla aragtidiisa ku aadan xubinka ahaanshaha wadanka UK ee Midowga Yurub. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa bilaabay dib u celinta qaxooti Soomaaliya oo ku noolaa xeryaha qaxootiga ee ku yaala wadanka Kenya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay qaxootiga Soomaalida ay geyn doonaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya guushii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka gaaray doorashadii madaxweynenimo ee ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaa kulan ay qabteen kaga hadla dhibaatooyinka la xiriira tahriibka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay sharciga la tiigsato kuwa ka ganacsada tahriibinta dhallinyarada. Magaalada tan London ayaa lagu qabtay xafladda abaalmarinta sanadlaha ee lagu abaalmariyay ardada Soomaalida ee ku guulaysta darajooyinka ugu sarreeya ee xagga waxbarashada dugsiyada sare. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qiimaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada tan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiranba haddii ay beedmo waxaynu kugu haynaa warkeenna. Warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa soo gaaray magaalada ta London si uu kulamo ula qaato boqortooyada wadanka UK iyo ra-iisul wasaare David Cameron. Madaxweyne Obama ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan xubinka ahaanshaha dalka UK ee uu ka tirsan yahay ama uu ka mid yahay Midowga Yurub. Madaxweyne Barack Obama ayaa safar 3 maalmooda ku joogi doona wadankan UK, iyadoo ulajeedada safarkiisuna ay tahay mid ku saabsan afar arrin oo kala gedisan. Arrinta ugu koowaad ayaa safarkiisu ay saameyn ku yeelan doontaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka Libiya. Arrinta labaad ayaa noqonaysa siyaasadaha ku aadan wadamada Bariga Dhexe iyo weliba qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha wadanka Syria. Qodobka saddexaad ee safarka iyo ulajeedada madaxweyne Barack Obama uu ku yimid wadanka UK ayaa noqonaysa xoojinta dagaalka ka dhanka argagixisada. Waa waxay ku tilmaameen isagii ra-iisul wasaare David Cameron inay argagixisadu halis ku tahay keliya oo ma aha wadamada ay ka jiraan qalalaasaha siyaasadeede, sidoo kale dunida horumartay ay ku tilmaameen sida wadamada UK iyo Maraykanka iyo weliba wadamada kale ee ku yaala qaaradda tan Yurub. Halka qodobka afraad ee safarka ulajeedadiisu ay tahay mid saameyn weyn ku yeelan doona go'aamo dhici doona, ay safarkaana uu noqonayo madaxweyne Obama uu ku imaanayo sidii aragtida madaxweyne Obama ay ku aadan xubinka ahaanshaha wadanka UK uu ka mid yahay Midowga Yurub. Maalinimada Khamiista ay 23-ka bisha Juun ee sanadkan 2016-ka waxaa dalka UK loo dareeri doonaa goobaha codbixinta si loogu codeeyo in dalka UK uu kasii mid ahaan doono Midowga Yurub iyo in uu iskaga bixi doono guud ahaan. Ra-iisul wasaaraha dalka UK David Cameron ayaa isagu u ololeynaya in dalka UK uu kasii mid ahaado Midowga Yurub, isagoo sheegay in wadaxaajood uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa wadanka Yurub uu ku faraxsan yahay in dowladda madaxda uu ka yahay ay ku guulaysatay in arrimo saddexa ay ku guulaysato oo islamarkaana ay meel mariso, iyadoo arrimahaasna ay keliyihiin marka loo fiiriyo xagga lacagta wadanka Ingiriiska amase UK oo iyadu ka madax bannaan doonta ama ka madax bannaanaanaysa lacagaha kale. Xagga markay timaado waaxaha socdaalka oo ay awood buuxda u yeelan doonto dowladda Ingiriisku in ay xuduudaheeda maamusho, iyo weliba qaybta kale ee ah xagga suuqa oo ay ku dadaalayaan in dhaqaale ahaan shirkadaha ka howlgala wadankan iyagu awood u yeeshaan, saameynna ku leeyihiin shirkadaha kale ee ka dhisan Midowga Yurub. Guud ahaan ra-iisul wasaaraha dalka UK David Cameron iyo madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa kulankooda waxay sidoo kale taabteen arrimaha la xiriira siyaasadda ku wajahan arrimaha dibadda, oo ay sheegeen xiriirka ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Ingiriisku amase UK ba inuu yahay xiriir soo jireena uu saameyn ku yeeshay sanado badan iyo qarniyaad caalamka intiisa kaleba. Ra-iisul wasaaraha dalka UK David Cameron ayaa isagu xusay inuu ku faraxsan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu booqashadiisii ugu dambeysay isagoo ah madaxweynaha wadanka Maraykanka uu ku yimid wadankan, uuna kusoo dhaweynayo wadan uu isagu qeyb ka yahay. Siyaasiyiinta ugu cadcad ee xisbiga ra-iisul wasaare David Cameron ee aaminsan in aan lagu jirin Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid a duqa magaalada tan London Boris Johnson, oo isagu aaminsan siyaasadda madaxweyne Barack Obama ay ku aadan xiriirka kala dhexeeya wadanka UK iyo weliba Midowga Yurub inay tahay siyaasad uu ku tilmaamay mid ku salaysan munaafaqnimo.
Iyadoo duqa magaalada London Boris Johnson, oo isaguna ka mid ah xisbiga ra-iisul wasaare David Cameron ee xisbiga talada iminka hayay Conservative-ka, uu sheegay in dalka Maraykanku uusan marnaba sanad badan uusan ku fakareen inay ka mid noqdaan Midowga Yurub, uuna sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama siyaasadiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa ah in dalka UK uu kasii mid ahaado wadanka iyo wadamada kale ee qaaradda tan Yurub inay tahay siyaasad gebi ahaanba ku salaysan munaafaqnimo. Safarka madaxweyne Barack Obama ee ku yimid wadanka UK ayaa noqonaya mid uu kulamo kula yeesho boqortooyada wadanka UK iyo ra-iisul wasaaraha wadankan, iyadoo sidoo kalena lagu wado kulamo kale inuu la yeesho qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya golaha wasiirada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare David Cameron. Kulanka madaxweyne Obama iyo ra-iisul wasaare David Cameron ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin la dagaalanka ururada argagixisada ee ka howlgala wadamo kala gedisan oo caalamka, siday hadalka u dhigeen, khaasatan siduu sheegay madaxweyne Obama in ay argagixisadu kusii badanaysa sanadba sanadka kasii dambeeya gudaha wadanka Syria. Labada mas-uul ayaa sheegay inay walaac ka muujinayaan argagixisada badanaysa iyo qaraxyada kala gedisan ee caalamka wadamo kala duwan oo ah kasii dhacaya ay ugu dambeeyeen wadamada Turkiga iyo wadamada Faransiiska. Kulanka madaxweyne Obama iyo ra-iisul wasaare David Cameron ayaa sidoo kale waxaa lagaga hadlay arrimaha siyaasadda ee labada dal ay saameynta ku yeelanaya dunida inteeda kale. Waxaana xusid mudan in dalka Libiya uu qeyb weyn ka ahaa wadamada sida gaarka ay uga hadleen mas-uuliyiintu, ayna sheegeen inay ku dadaali doonaan in siyaasadooda ay ka mideeyaan in dalka Libiya lagu soo dabaalo xasilooni lalana dagaalamo, waa siday hadalka u dhigeen, argagixisada. Labada mas-uul ayaa sidoo kale sheegay in kulankoodan uu ahaan doono mid taariikhi ah, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka waqtigiisu kasii dhammaanaya Barack Obama uu ku dadaalayay siyaasadiisa arrimaha dibadda ee caalamka intiisa kale ku wajahan in uu sii hagaajiyo ka hor inta uusan ka tegin xafiiska amase talada madaxweynenimo ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, hadba wixii ku saabsan kulanka iyo weliba safarka madaxweyne Obama uu ku joogo waddankan UK, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeena kale. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa bilaabay dib u celinta qaxooti Soomaaliya oo ku noolaa xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha wadanka Kenya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay qaxootiga Soomaalida ay geenayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mawliid Warsame Kulane.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa xeryaha qaxootiga ka duulisay in ka badan 30 qaxooti Soomaaliya, kuwaasoo la geynayo Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo, Luuq, Beledweyne iyo qeybo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in qaxootigan uu ka tirsanaa qaxooti fara badan oo ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Kakuma, islamarkaana dib loogu celinayo dalkooda hooyo. Dib celinta qaxootigan ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ay soo hagaagayso, iyadoo meelihii colaadda ay ka jirtay ay haatan tahay goobo nabdoon. Dhanka kale, hay-adda UNHCR ayaa intaasi ku dartay: "Waxaan qaxootigani ka caawinay dhanka dhaqaalaha si iyagoo nabdoon ay dalkooda ugu laabtaan." War-saxaafeedkan ay soo saartay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa waxay ku xustay in qaxootigani dib loogu celinayo goobihii hore ay ugu soo barakaceen. Muqdisho, Kismaayo, Afgoye, Jowhar, Balcad, Walaweyn iyo qeybo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya ayaa dalbadeen qaxootigan in dib loogu celiyo. Xerada Kaakuma oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkani Kenya waxaa ku jira qaxooti aada u tiro badan oo kasoo kala jeeda wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, South Sudan, Congo, Ruwanda, Burundi iyo wadamo kale. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ka badan 80,000 oo qaxooti Soomaaliyeed inay dalkooda Soomaaliya dib ugu laabteen tan iyo markii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaareen heshiis dhigayeen qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkani Kenya dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Muulid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay guushii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka gaaray doorashadii madaxweynenimo ee ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Xafladan oo ahayd mid siyaar saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa lagu taageerayay guushii dhowaan uu ka gaaray madaxweynaha dalka Jabuuti doorashadii ka dhacday waddankaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshada kulanka kasoo qayb galay, kuwaasoo si weyn u taageeray guusha taariikhiga ahayd oo uu gaaray madaxweynaha dalka Jabuuti oo markii afraad ku guulaystay inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay waxaan ugu baryay inuu afar afar jeer madaxweyne ma qaadino, cumrigiisoo ku qaadana, cumrigiisoo ku qaadana. Ismaaciil Cumar Geelle islaamnimada sow u qiray dadka dhibaataysan oo wax ugu taray, weligiis madaxweynew lahaana.
Doorashada oo afaraad lagu doortay Ismaaciil Cumar Geelle waa ku faraxsannahay. Haddaan nahay ururka bulshada iyo heer Buuliburta, haddaan nahay, waxaan la qabnaa ummadda Soomaaliyeed siday u taageereen Ismaaciil Cumar Geelle, si lamida waa inaan u taageernaa Ismaaciil, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan
Ismaaciil Cumar Geelle xaqiiqdii dadkii igu horreeyna waa yidhi, anna waa la qabaa. Wax la iloobi doona ma ahan, waxaan iloobi doonana ma ahan. Taariikh ahaanna waa ugu tegaynaa haddii qabriga nala geeyo. Xaqiiqdii waa madaxweynaheennay.
Nuuc kasta loo leeyahay waa ugu hambalyaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, waa ku taagaarsannahay, qalbigayna iyo qulubtayna la jirta. Ismaaciil Cumar Geelle ciidankiisii, ciidanka Soomaaliyeed markay noo yimideen kadibaa dadkii dhibaataysayna Ilaahay dhibaatada ka saaray.
Sida uu nahay ciidamo iyo shacab oo ciidamada reer Jabuuti ay kow noga yihiin iyo ciidamada Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidamadooda iyo shacabka, odayaal iyo hooyooyin iyo dhallinyaro, saa u leenahay waxaan hambalyaynaynaa Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa iyagana ka hadlay xafladda sida weyn loo soo agaasimay ee maanta ka dhacday Buulobarde.
Doorashadii uu ku guulaystay walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle, annagoo dhammaan heer Buuliburto, heer Hiiraan ka turjumayno, ayaan waxaan ku taageeraynaa walaalkayn Ismaaciil Cumar Geelle doorashada uu ku guulaystay awgeed. Ismaaciil Cumar Geelle meel muhiim ayuu naga joogaa sidaa u nahay heer Buuliburte.
Bacdusalaan, halkan waxaan isugu nimid waa farxadda guusha walaalkeen uu gaaray inaan ka hambalayno. Waxaanse is leenahay laba qodob. Mid waxa waaye kurbadii walaalkeen uu ka fayday degmada Buulo Burte. Ilaahay sow sheegay in aan Ilaahay isagana uu kurbooyin badanna ka qaadi doono, aakhirna janno uu ku heli doono. Ducaduna way dhalataa haddii ay qalbi tahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa guushaas uu gaaray. Jiroo joog ayaan leenahay. Mana ahan Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne Jabuuti oo keliya. Rag baa hore uu yidhi waan la qabnaa, waa madaxweyne afka Soomaaliga inta ku hadasho.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulla Fiidow, oo maalmahan jooga Buulobarde, ayaa qayb ka ahaa dadkii ka qayb galay xafladda lagu taageerayay madaxweynaha Jabuuti.
Marka hore maanta xafladan reer Buuliburto waxay ka hadlayaan in reer Buuliburto bis tahay. Reer Buuliburto bis maana, waa reer Hiiraan, waa gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay hambalyo, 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 mahadcelin, taageero. Waxaan la qabaa inta hore u hadashay waxay ka mahad celiyeen. Laba waxaan ku darsanayaa.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Buulobarde.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Africa ayaa kulan ay qabteen kaga hadla dhibaatooyinka la xiriira tahriibka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay sharciga la tiigsato kuwa ka ganacsada tahriibinta dhallinyarada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Mursal.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo horjoogayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa oo magaalada Cape Town ku qabtay kulan barodiiqa ayaa waxa ay masiibo qaran ku tilmaameen mashaqadii ku habsatay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee u tahriibayay wadamada Yurub, kuwaasoo ku qarqamay badweynta Mediterraneanka. Waxgaradkan ayaa ugu horeyn tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna si gaara ugu tacsiyadeeyeen waalidiintii ay ka baxeen dhallinyaradaasi.
Dhammaan insha Allahu dadka Soomaalida iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ugu tacsiynaynaa insha Allahu tacsidii geeridii murugada badnayd ee laga xumaaday. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa kuwaas inuu nagu daro dadka ay ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dhallinyaradaas. Yaan ugu tacsiyaynaynaa ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan siiyo, dhallinyaradiina Ilahay jannada ka waraabiyo.
Maanta markaan xaqiiqda idinkaga hadlo, markaan dhegaystay dhallinyaradii rag ka mid a ee ka soo badbaaday doonta hadalladoodii markaan maqalnay, maanta tiiraanyada iyo murugta ay nagu reebtay waa waxa caawa nagu qabtay inaan walaalaha kale ee meesha ku haray u sheegno in ay yihiin halaag aan cidna u aaba yeelin dhibaatada tahriibta iyo badaha lagu daadanayo.
Ugu dambeyntii jaaliyadda ayaa baaq u dirtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku howlan tahriibka.
Waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato muqalasiinta ka ganacsanaya tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Sidoo kale dhalinyarada waxaan uga baaqaynaa, maarata, aan u sheegaynaa: walaalayaal, dalkiina hooyo ku kalsoonaada, tahriibta qaaska iska dhaafa. Meesha tagtaan kulli meel kasta xoogsiga ayaa kaaga horreeya.
Marka dhallinyarada meel kasta ay joogaan waxaan leenahay waa wax aad u foolxun, si xun in loo dhinto. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuu naga manciyey badaha oo kaleeta in la galo haddii wax daruuri ah jihaada uusan jirin.
Baraarujintana waxaan aad iyo aad dhihi lahaa, maanta codka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay saxaafadda. Marka saxaafadda iyo masaajida iyo meelaha bulshada isugu timaado ha laga sheego, hana looga digo waalidka iyo walaalaha kalena yayna ku taageerin nin tahriib iyo dhibaato inuu hadda gala rabo.
Dowladduna ay mas-uuliyaddaas qaadi karto, laakiin ay keenaan qodobo dhallinyaradaas lagu badbaadinahayo intooda maanta nool oo diyaarka u ah in ay mataqaanaa dalkooda iyo dadkooda wax la qabsadaan.
Waxaan rabaa marka madaxda Soomaaliya inay ku xisaabtamaan in maanta ummadoo dhan ay daawanayso, birrina middii Ilaahay lagula xisaabtamaayo. Waan dareensannahay marxaladda uu dalku ku jiro, haddana saasay tahay waa in dowladdu ay la timaadaa caqli lagu badbaadi kara dhalintaas. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay wixii dhacay. Waxaan la wadaagayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo arrintaas ka tiiraanyooday.
Mashaqadan ku timid dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku halaagsamay badweynta Mediterraneanka ayaa waxa ay si weyn u damqisay Soomaalida ku kala nool dalka iyo dibaddiisa, waana astaan muujinaysa inuu weli jiro damiirkii Soomaalinimo. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Magaalada tan London ayaa lagu qabtay xafladda abaalmarinta sanadlaha ee lagu abaalmariyo ardayda Soomaalida ee ku guulaysata darajooyinka ugu sarreeya ee xagga waxbarashada dugsiyada sare. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada tan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cabdixaafid Maxamuud Jaamac.
Xafladdan oo si heer sara loo soo agaasimo sanad walba ayaa ka dhacda waqooyiga magaalada London oo lagu dhiiragelinaya da'yarta Soomaalida waalidiintooda inay waxbarashada guulo waaweyn ka soo hoyaan, isla mar ahaantaana lagu abaalmariyo da'yartaas ayadoo la siiya hadiyado kala duwan oo aad iyo aad ay ugu farxaan, dhiiragelinaya. Waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan, siyaasiyiin iyo weliba ciidamada amniga iyo dad kale oo ayagu saxaafadda ka shaqeeya.
15 sannadood ka hor xaafadda Camden aynu joogno hal arday oo quraa wuxuu ka baasay GCSE da ama dugsiga sare. Waxay rabtay dowladda hoose xaafaddu inuu arday kastaa gaadho average ah ama isku celcelis 50%. Ardayda Soomaalidu waxay ahaayeen 3.1%. Waxay ku tusaysaa hal arday iyo 3.1 inay noqotay qoomiyad laga tegay xagga waxbarashada. SYDRC waxay samaysay inay sanad walba u dabaal degto oy ku dhiirigeliso waxbarashada qiimahay leedahay dadka Soomaalida xaafadda Camden jooga. Caawa waxaan sheegnay inay marayso waxbarashadu boqolkiiba, maxaan ku dhahdayey, 64, taasi oo ka dhigaysa inay boqolkiiba ka hadhsan tahay 34%. Waxaa ka qalinjabiya sanad walba iskuullada Camden oonu award siinaa 200 oo arday in ka badan baa gaadha waxa loo yaqaano A to C GCSEs marka la idhaahdo. Caawana waxaad arkayseen gabadha Muxuba Nuux inay keentay taariikhda waxa aan hore loo arag marka laga reebo laba hablood oo ka horreeyey. Taasaa kaliftay in SYDRC howlahan qabatay samayso.
Arrintan aad baa looga soo shaqeeyey. Horta waxaan u mahadnaqinayaa dhalinyarada Soomaalida oo SYDRC ka shaqaysa oo yacni habeen iyo maalin ka shaqeeya arrintan. Waxayna ugu shaqaynayaan dadkooda inay heer gaaraan, in ayaga heer isgaarsiiyaan iyo midda kale tii Rabbi.
Wallahi aad baan maanta u faraxsannahay. 15 years bay organizationkan aan wadnay. Inamadana aad aragtid lacag penny kama helan organizationka oo waa wada volunteers. They do it because aad bay u jecel yihiin dhalinyada. Maanta gabadhii wada shay aragtay, she got six A stars. Aad bay u dadaashay. So aniga wallahi farxadan gubtima, aad baan maanta faraxsannahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta Soomaalida?
Waalidiinta waxaan ku oranaa supportkiin waan baahan nahay. Dhalinyarada aad support waan garanaa maanta inay problems badan ku jiro guriga, laakiin insha Allah waan la joognaa. SYDRC waa gurigooga, guri labaad weeyaan. Aan albaabka nu furinaa maalin kasta imaadaan, gacantoonaan haynaa, and insha Allah together waan isla dadaalanaa.
Sanad walbe caawana maasha Allah aad bay u fiican tahay. Waxaana waalidiinta kula talin lahaa inaan intaas dadaalka aan kasii wadno oo aan kasii badinno.
Ilaahay baa mahad iska leh. I'm very happy to get all the results. I'm happy that working hard paid off, and I'm glad to like be rewarded.
I want to say for them, work hard and achieve for primary school and secondary school.
Xafladdan sanad walba lagu soo bandhigo degmada Camden ee SYGRC ay soo bandhigto ayaa lagu dardargeliyaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo ardaydaba siday darajooyin wax ku oola iskuullada uga keeni lahaayeen. Sanad walbana waxay ka yaabayaan da'yartaanu macallimiinta iyo educationka dadka ka shaqeeya ee ku nool degmadan, ayagoo guulo wax ku oola soo hoyaya. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, waqooyiga.
Si aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo warbixintaasi noo soo koobay. Aanu leenahana guul ahaan intii ku guulaysatay waxbarashadii dugsiyada sare iyo kaalimaha koowaad, hambalyo. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dhulka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ku nool magaaladaas. Munaasabadda ayaa looga hadlay dhibaatooyinka iyo xaalufinta lagu hayo deegaanka. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Dhulka Soomaaliya waxaa ka jira abaaro dhirta iyo deegaanka, waxaana ku yimid nabaad guur. Iyadoo taasi ay jirto ayaa arday, aqoon-yahano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo isugu yimid inay xusaan maalinta dhulka adduunka markii ugu horreysay. Munaasabadda inteeda badan waxaa looga hadlayay xaalufka deegaanka iyo ilaalinta nabaad guurka dhulka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar, iyo aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha deegaanka ayaa sharaxaya xaalufka dhirta iyo nabaad guurka deegaanka.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlayo waxay tahay deegaanka ayaa laga hadlaya. Anaga alxamdulilah warshado badan ma laha waddanka, culayska wuu nagu yar yahay, laakiin warshado way imaanayaan. Marka inaan la nimaano waxaan rajaynaynaa mas-uuliyad daacidday saaran tahayna dowladda iyo mas-uuliyiintana inay ka fikiraan wax kaloo bedel u ah dhuxusha in la helo, sida hadda solar systemka, jikooyinka solarka oo la isticmaalo kale iyo jikooyin kalea jirto. Waayo aniga ma qabo midda gaaska, xitaa wasaqda ayay siyaadinaysaa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dowlad howshaas hagta.
Xayawaanka la dhibaataynayo oo lagu ciyaarayo oo deegaanka lagu ciyaaraya, side effectigiisa ama dhibaatada ka soo noqonaysa annagay noo imaanaysaa. Hadda ka hor baan ma raba inaan hadalka ku dheeraadee, Badhaadhe meel la yidhaahdo ayaa waxaa ku dhalay geri. Hal caano badan bay ahayd, baari bay ahayd. Waan u tegi jirnay marmarka qaarkood, waa loo tegayaa, koob baa caanaha looga soo lisaya. Marka hore waa la soo koriyey. Hal weyn oo aad u weyn bay ahayd.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bey-adda, Dhirta iyo Daaqa maamul goboleedka Galmudug, Cabdifitaax Maxamuud Axmed, ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadlay.
Geedaha xaafadaha ku yaalla waxaa abuuray waa dad inaga naga horreeyey. Si aan ugu wada dayano, waa inuu qof walba uu abuuraa geed si dadku dambe ay ayagana ugu faa'iidaystaan. Siduu agaasimaha guud ee wasaaradda hore u sheegay, halkudhigga sanadkan maamul goboleedyada iyo dowladdu ay wada qaateen oo ah "Dhir beer, dhir ku beer dalkaaga", macnaha ha xalufinin oo ha gooynin dhirta, adiga ka faa'iideeyo, hal geed xataa beer. Sidoo kale diinta Islaamkana waad ogtihiino waxa ay ka qabto geedka inuu yahay waxyaalaha socon doona ajirkiisa haddii qofka uu dhinto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Kheyraadka iyo Biyaha ee Somaliland ayaa howlo kormeera ku taga deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go-an tahay hirgelinta adeegyada bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo muddooyinkii u dambeeyeyba safara ku gaala bixinayay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana ka sokow dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo wasiirkan iyo wafdigiisa meel durugsan kaga hortegay, si mug iyo miisaan lehna u soo dhoweeyey. Wuxuu wasiirku halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka mid ah ciidamada qaranka ee fadhigoodu yahay degmada Fiqifuliye. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu kulan guud meel fagaaraha kula yeesheen bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Fiqifuliye. Waxaana ugu horeyn fagaarahaasi hadallo ku saabsan soo dhoweynta wafdigan ka yidhi qaar ka mid ah madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada magaalada Fiqifuliye.
Reer Fiqifuliye waa mahadsantihiin sida ballaadhana wafdiga u soo dhoweyseen. Wasiirka biyaha Maanta wuxuu idinla hoos fadhiyaa damalkii iyo balligii oo idiin buuxa. Haddaad maqli jirtaan Fiqifuliye waa xidhan tahay, Fiqifuliye ma xidhna. Fiqifuliye is open.
Wafdidan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac waannu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Fiqifuliye.
Ku soo dhowow wasiir, degmada Fiqifuliye ku soo dhowow. Halkii ahayd kaadh qaadashada gidigaya gacmaha ma wada taagnay, ma wada qaadanaynaa? Dantayadaa ku jirta iyo dadnimada iyadaba.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, oo sida aad wax noogu qabataan baanu wax idinku qabanaynaa. Gacmaha isdhaafay baa galladi ka dhalatay. Waar haddii xusbiga talada hayaana sakradoodii, xusbiyada kale oo mucaaradka baanu raacaynaa.
Dhammaan wafdida oo wasiirka biyuhu hogaaminayo, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanuna idinku soo dhowaynaynaa inaa xogogaal ahaataan. Haddaanu wax iyaga hello, idina waxaa naga rabtaan waa helaysaan.
Waxaa iyaguna fagaarahaasi hadallo kooban ka yidhi mayirka degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka gobolka Naalaye Axmed Sheekh Jaamac.
Wasiir, degmadaadii Fiqifuliye waxaanu kugu soo dhoweynaa si kal iyo laaba. Wasiir, degmadu wax kaabayaal dowladeeda oo ay leedahay oo ka muuqda oo xukuumadda naga soo gaadhay midna ma jirto.
Anigu mahadnaq inaan reer Fiqifuliye u mahadnaqo iyuun baan hadalka uga baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay reer Fiqifuliye.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah wafdigan iyo wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo iyaguna ugu dambeyntii bulshada reer Fiqifuliye halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad xaq u leedihiin in golaha wasiirada iyo wasiiraduba iyo golaha wakiilada iyo cid kasta oo siyaasaddan qarankan jaangoysa inay u soo jeestaan oo gartaan in la gaadhay wakhtigii bari wax laga qaban lahaa.
Degmo intaa magacawnayd oo Ceerigaabo intaa u jirta saldhig degmo male oo waxba male. Somaliland cidna loogu cudurdaari maayo. Waxaan odhan karaa Somaliland waa rabteena, waa laydiin diiday, halkaasay ka caddahay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad caleemasaar oo lagu caleema saaray mid ka mid a nabadoonada dalka Soomaaliya. Caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku nool gudaha dalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo lagu caleema saarayay nabadoon Sheekh Cali Maxamed Cusmaan oo mid ka mid a beelaha dega gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay maanta ku caano shubatay magaalada Muqdisho ayaa waxaa caleemasaarkiisa ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday taageerada iyo garab istaagga nabadoonka cusub ee maanta la caleemo saaray.
Waa caleemasaarka nabadoonka laydii sheegay, Sheekh Cali Maxamed Cusmaan, wax ka weyn ma ahan. Raalli baad ahaanaydiin dad haddii loo yeero 12 jujuca iska jirta, gurigiisu qodan tegi lahay, macal dhaqaal oo ka daba leedahay, gacnaha dhaqala dhihi jiray, weel weyn wax lagu sii jiray, adigu waxbaa iska jiray. Raalli ahaada horta, waa idinka cudurdaaranaynaa. Intaas kadib nabadoonka nimaa waxaa yidhi magac waxa qaatay uu yidhi wanaagiisa ninka la yidhi nabadoon.
Waa soo dhaweynaynaa nabadoonnadii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir ee Xawaadle Maxamed. Waxaan ka codsanayaa inay si daacada oo walaalnimo ay uga shaqeeyaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoon Sheekh Cali Maxamed Cusmaan, waxa uuna dhinaciisa u mahad celiyey dadkii ka qayb galay caleemasaarkiisa, isagoona u ballanqaaday beesha caleemo saaratay inuu ku hogaamin doono cadaalad iyo ismaqal.
Ama cadaaladda iyo wanaagga iyo horumarka iyo liibaanta meesha keliya ku jirtana waa kitaabka Qur-aanka kariimka. Marka sidaas daraaddeed aad iyo aad baan ra'yigaas u qaatay una ayiday. Talooyinkii kale ee faraha badnayna sidaas oo kale waa ayagana saas oo kale aan u qaatay. Dhammaan waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale dadweynaha beesha waxaan codsanayaa siday maaragtay iyagu hambalyeeyeen ila soo dhaweeyeen saas si lamida inay maaragtay nagula shaqeeyaan oo walaalnimo leh oo qadarin leh oo isxurmayn leh, oo waxa weeye walaalkana waxa laga garabkaaga ayaa laga dayo, walaasha laga dayo. Marka waxaan filaynaa in qowlkii quruxda badnaa aad ku dartaan ficil wanaagsan oo saas oo kale qurux badan. Intaas kadib anigu nabadoonka beesha Beledweyne ee Xamar ayaa ahay. Waxaan waxa weeye Xamarna kolley xuduudtiisu waa labada koontarool weeye. Marka insha Allah Insha Allah intaas ayaan tolkaygii soo imaday, intaas ayaan kala shaqayn doonaa haddii ay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad loogu talagalay agoonta ku nool magaaladaas. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a waalidiinta iyo mas-uuliyiinta ku nool magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Iyadoo maalintii shalay ay ku beegnayd maalinta ay Qatar Charity u asteeyeen maalinta carruurta agoomaha ay gacanta ku hayaan, ayaa munaasabad ay ku weyneynayaan maalintaasi waxay carruurtaasi ugu farxad geeyeen goobaha lagu ciyaaro. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Qatar Charity iyo welibana waxgaradkii goobtaasi ku sugnaa.
Si aan uga qayb qaadanno damaashaadka ay hay-adda Qatar Charity ugu samaysay qayb ka mid a agoomaha ay kafaalo qaado ee ku nool magaalada Hargeysa, kuwaas oo aan ugu talagalnay inay maanta la damaashaadaan ciyaalka kaleete ee waalidiintooda u nool yihiin oo ay ugu ciyaaraan alaabtan kala duwan maxay ahay ay ku ciyaaraan dhallaanku.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaan galabta halkan wakhti kula qaadanno carruurtan yaryar ee agoonta ah ee halkan lagaga farxiyey, ee hay-addu kaga farxisay. Waana wax runtii waajib saaran ummadda.
Waxaannu u mahad celinaynaa runtii mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada hay-addan Qatar Charity oo runtii waxtar weyn dalkan ka qabata. Waxaannu aad ugu sii mahadnaqayna oon runtii aanu ugu faraxsannahay. Mahadda koowaad Ilaahay baa lehe. Qaybtan agoonta runtii oo ah halbowlaha runtii dalkan Somaliland, inay tahay in agoonta sare loo soo qaado oo runtii la soo gaadhsiiya halkay dadka kale joogaan, cid kastoo u dadaashayna ay leedahay abaalmarinta.
Waxa weeye waa maalin aad u muhiima oo runtiina tusaysa inay carruurta agoontii ay maanta aad u faraxsan yihiin oo ay aad u ciyaarayaan. Waxa weeyaan in kor loo soo qaado moraalkooda iyo shuhuntooda iyo maaragtay waa arrin muhiima oo ay sida carruuraha kale oo kale ay maantoo kale oo Khamiis iyo Jimco ah halkan ay tahay halka ay carruurta ku ciyaarto inay maanta ka qayb qaadanayaan oo ku ciyaarayaan.
Waxaa iyaguna dareenkooga kaga jawaabay waalidiinta iyo carruurta iyaga goobtaasi la keenay.
Marka hore Ilaahay ayaa mahadle. Marka labaad hay-adda Qadar Alkhayriya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo shaqaalaha mar walba, maxaanku dhahdaa, heeganka noo ah, maxaanku dha waa kuwa halkaana keenay ah carruurtayadii aad uga farxiyey. Ilaahay ka farxiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waxaan halkan ka sheegayaa maanta farxaddayda iyo ciyaartayda oo nana keen garoonkan ka aan ku ciyaarana leexooyinka, oo maanta dareen weyn iyo farxad weyn aan haysano garoonkan annagana keenay ciyaarta meeshan ciyaartan aan ku haysano.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay ururka Sadfo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka. Qabanqaabiyaasha xafladda ayaa sheegay in ururku ka shaqayn doono ilaalinta dhirta iyo deegaanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Burco inooga soo diray waryaheena Xabiib Cige Xasan.
Ururkani loogu magacdaray Sedfo oo ka shaqayn doona horumarinta iyo ilaalinta dhirtiyo deegaanka ayaa habeenkii xalay ahaa lagu daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana furitaanka ururkani Sedfo kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda deegaanka gobolka, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaradka, cuqaal, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Sedfo, mudane Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad, iyo Marwe Nusayma Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah ururka Sedfo, kana warbixiyey howlaha shaqo ee ururka uu taagan yahay.
Runtii caawa halkan waxaanu fadhinaa munaasabad barakaysan oo lagu qalayo ama lagu daahfurayo urur barakaysan oo ka shaqayn doona baahi dalkeenna iyo dadkeenna intaba maanta haysa. Runtii baahiyaha dhalinyarada markaanu aragnay, ka dhalinyar ahaan waanu isxilqaanay. Mas-uuliyadda dhalinyarnimo ayaanu dhinacyo fara badan ka eegnay, waanu u fiirfiirsanay, waanu ka baaraan degnay. Runtii ereyo fara badan ayaanu iska weydiinay. Ugu dambeyn.
Waxaa nooga soo baxay in doorka bulshadayada in qayb ka mida, maaha dhammaanteedu, aanu ka ciyaari karno ama aanu ka qayb qaadan karno, aanu kusoo bandhigi karno ururkan Safo aanu daafurno.
Waxaan si gaara aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay ururkan dhallinyarada ah, maadaama ay dhallinyaradii inteeda badan ay ku dhammaateen tahriib. Horta dalku waxa u kaca waxa weeye waa dhalinyaro, dhalinyarada ayaa wax bedeshaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xayd Daljir, isduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer, xildhibaan Kayse iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana soo dhoweeyey daafurka ururkani Sedfo, waxayna mas-uuliyiintu ballan qaadeen inay si hagar la-aana ula shaqayn doonaan.
Deegaanka marka laga hadlayo, dadku deegaanka waxa u yaqaano dhirta ma aha. Deegaanka dhirta waxa weeyaan, deegaanka waxa weeye noloshii oo dhan, waa dhulkii iyo wixii ku noolaa, waa baddii, waa hawadii.
Urur aad iyo aad aynu u baahnayn oo haddeer aan odhan karo waynu la raagnay, maadaama uu deegaankeenii baaba'ay oo uu marayo meel xasaasiya.
Dadka maanta la doonayaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaan waa jiilkan maanta jooga.
Had weyn anigoo afkii gobolka ku hadlaya ii ah inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah ee aynu ururkaa dhallinyarada ay u samaysteen siday u badbaadin lahaayeen deegaankeennii, siday u badbaadin lahaayeen dadkeennii, siday u badbaadin lahaayeen xoolaheennii, siday u badbaadin lahayen waxaynu ku noolayn.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada.
Daawadayaal, intaas waxaa nooga dil wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona aqrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga ah Universal, stuudiyahana magaalada ta London, oo isku duuban oo kaga tegay meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.